Waxaa la joogaa macalinka xulka degmada Boosaaso. Ciyaar galabta halkan labada xul ee Ufayn iyo Boosaaso dhex martayna 1-1 bay ku soo dhammaatay oo barbardhaca. Macalimo, soo dhow. Natiijada maantay mida filaysan mata barbardhac inaan noqotaanin?
Awalan waa dhowahay, waana salaamayaa Sahal Cable iyo wariyaasheeda. Marka labaad, waan filaynay, sababtoo ah weji ka mida wejiyada cayaarta bay ahayd inaan bareejo iyo in laga badiyo inaan badino. Marka weji ka mida wejiyaday ahayd, waan u mahad celinaynaa dhallinyarta degmada Ufayn iyo bareejada inala gal, insha Allah.
Waa laydinkala hormaray, maxaa la isdhihi karaa marka, xaggee daldalooladu ka jireen xulkiina?
Wallaahi dee daldalooladu waa jiraan, mar walba khalad waa imaanaya, ama difaacyada ama dhexda ama weerarka, laakiinse mar walba macallinka waxaa muhiima inuu caqabadaas uu wax ka qabto, waana ka qabanay, insha Allah. Gool bareejaanna waa keennay, dee nasiibkayga siin waayo, golol kale iyo weerar kale waa samaynay.
Afar dhibcood asaa ku haysataan, rajo intee le gruupkan ka qabtaan inaad ka soo baxdaan?
Wallaahi rajadayadu waa fiicanta, aad buu fiican tahay. Ilaahay hadda annaga degmada Ufayn baa ugu dhibco badan. Waxaan rajaynaynaa ciyaarta kalena inaan wax fiican kala kulanno degmada Baladhin. Waa mahadsantii.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha.